Beertii jannada haddaad soo martaan daaqa. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay waa xalqadaha cilmiga iyo wanaagga iyo xuska Rabbi lagu hayo tabaaraka wa tacaala. Inaad ka faa'iidaysato masaajidda cilmiga lagu hayo. Wanasalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fii man cindah. Inaad ka faa'iidaysato masaajidda cilmiga lagu hayo, wacdiga lagu hayo, khayrka iyo tarbiyada iyo barbaarinta lagu hayo, ha ka qadin, ka qayb qaado. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa xafathum almalaa'ika wagashiyathum alraxma wanazalat calayhim asakiina wadakarahum allahu fii man cindah. Qolo kuma kulmaan guri guryaha Rabbi ka mida, waa masaajidda, iyagoo wanaagga iyo aayaadka isku akhrinayo, iswacdinayo, iswaaninayo, khayrka ku haya, ilaa waxay helaan barwaaqadaa. Raxmaddii Rabbiyaa soo degta oo hareeraysa malaa'igta, oo sakiinadii iyo xasilloonidii ayaa soo degaysa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala agtii ayuu ku sheegayaa. Fadhiyada waxa lagu hayo waa qaala Allahu wa qaala rasuuluh. Ha ka qadin cilmiga masaajidda lagu hayaahay, imow oo ka faa'iidayso, Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ugu dhowow, barake iyo barwaaqo badan baad ka heli doontaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Beertii jannada haddaad soo martaan daaqa. Markaasay saxaabadii suubanaha weydiiyeen: waa tee beertaa? Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku sheegay waa xalqadaha cilmiga iyo wanaagga iyo xuska Rabbi lagu hayo tabaaraka wa tacaala. Ka faa'iidayso oo waqtigaada geli, la soco. Waa cibaado fadhiga aad fadhido, socodka aad u soo soconayso, salaaddii aad tukatay oo midda kale aad ku suganayso, juhdiga iyo dadaalka aad bixinayso waa cibaado. Wanaagga laguu sheegayo haddaad qaadatana barwaaqo badan baad heli doontaa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Waxaa lagu waaninayo, loo sheegayo, hadday qaado lahaayeen, taa ayaa u khayr badnaa lahayd oo u wacnaa lahayd una sugnaansho badnaa lahayd. Oo xaqa iyo daacada iyo wanaagga lagu sugayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaalaana ajir badan buu siinayaa, waana hanuuninayaa. Hidaaya lagu helaa, toosnaan baa lagu helaa. Waxaa lagu helaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in tubtii wacnayd kugu toosiyo, naftaada uga faa'iidayso, awlaaddaada uga faa'iide, in allaale iyo inta mas'uuliyaddaada ay mas'uuliyaddooda ay ku saaran tahay inaad cilmiga iyo diinka barto oo xaqii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa aad barto, waajib bay kugu tahay. Waajibka meelaha aad ku gudanaysay ka mid tahay xalqadaha cilmiga iyo barwaaqada lagu hayo, goobaha qaala allaahu wa qaala rasuuluhu lagu hayo inaad timaaddo, ka faa'iidayso. Inaad xaafadda iska fadhiisato ama kafateeriyada fadhiisato ama maqaayad, macno badanay kuu samaynaysa ma lahan. Masaajidka nuurintiisa iyo sidoo kale camiriddiisa, dhismihii waa ka mid, diyaargarayntiisa iyo nadaafadayntiisa iyo ku dadaalkiisa waxaa ka mida sidoo kale in cilmiga lagu nooleeyo oo cibaadada lagu nooleeyo oo khayrka lagu nooleeyo, wanaagga lagu nooleeyo. Ha ka qadin, ha ka qadin barwaaqada.
Ha ka qadin wanaagga lagu hayo, ka faa'iidayso. Waxa lagu barayo oo laguu sheegayo waa wax adduunyadaada iyo aakhiradaada wax ku taraya, oo naftaada wax taraya, awlaaddaada wax taraya. Daacaadkaa Rabbi aan iska kaashan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.